30 sano ka hor bishan waxay ku beegneyd markii ay burburtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya oo waddanka ka soo talinaysay muddo dheer. Dowladdii talada la wareegtay dabayaaqadii bishii Janaayo 1991-dii waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarena wuxuu u magacaabay Cumar Carte Qaalib. Haddaba mid ka mid a tallaabooyinka saamaynta ugu weyn ku reebay waddanka waxaa ka mid ahaa khudbaduu jeediyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Carte Qaalib oo ugu baaqay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya in meel kastoo ay waddanka ka joogaan ay isku dhiibaan, islamarkaana ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii talada waddanka la wareegay. Haddaba kala diristii ciidanka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee u horseeday burburka ciidankii waddanka. Sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood waxa uu xilligaasi ka tirsanaa ciidamadii waddanka, waxaana uu ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Soomaaliya waxay taqaanaa, waan ognahay, 70-yadii dowladdii militariga ahayd markay xukunka qabatay waxaa u dhismay ciidan xoog badan oo dowladdii Soomaaliduna ay dhistay, dowladdii Sofiyeetkuna gacan ka siinaysay, oo lagu tilmaamay Afrikada Bari ciidanka ugu xooga badan uguna discibliinka badan. Dagaal baan gallay, waad ogsoon tahay, dagaalka 77-dii. Dagaalka 77-dii military ahaan waa guulaysana, laakiin siyaasad ahaan maanaan guulaysan. Guuldarrada siyaasadeed waxay keentay jabkii ciidanka. Halkaas waxaa ka lumay qalab, tababar, dadkii professionaalka ahaa oo dagaalka ku dhintay, discibliinka oo lumay. Intaas markay dhacday wixii ka dambeeyey dagaalkii ma istaagin. Laga soo gaaro 88-dii. Waada muddadaas intii socotay jabhadaha abuurmay dowladdan militariga ah ka soo horjeeda. Ciidankii suu u joogay wuxuu noqday gaar ahaan dhanka koonfurta ah inuu kala tagtago oo sidii hore uusan ahaan uusan isku xiraan. Ciidan keliya isku xiran wuxuu ahaa ciidanka gobollada dhexe jooga ilaa iyo waqooyi ciidankii jooga. Taasna raadkeedii waxaa u burburiye u dhameeyey go'aankii uu gaaray ra'iisul wasaarihii Cumar Carte Qaalib oo yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha isu dhiibeen jabhadaha. Taasoo waxay keentay ciidanka dhexdiisa qaarna inuu ayido, qaarna diido, ayagoo madaafiic isla dhacaan oo la intaas layn lahayn inuu meeshuu aadi lahaa aado. Markaasay meesha ugu dambeysay taasi ahayd oo ku tirtirantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed raadkiisii fiicnaa oo 60-kii la soo abuuray 1960-kii.
Qaab lagu badbaadin karay ma jira?
Ha, ciidanku waxay yaqaanaan dowladda hadday dhacday dowlad baa timid, madaxweynaha hadla, dowladdu waa isbedeshay, generaalada ciidamada la hadla, nin walbaba ciidankaaga sidaas u hay, raashinka iyo taakulaynta waa ka keenaynaa, adduunkuna waa na caawinayaa, nin walbaba waajibaadkii qaranka u hesiis u hay. Intaas keliya haddii la dhihi lahaa kulligood waa israaci lahaayeen, mana burbureen, mana aysan kala tageen. Jabhadana ma qabsadeen. Jabhadana la yiraahdo wadahadal baan wada gelaynaa, ila waxa meesha qabsadayba waa jabhadihii dowladda la dirirayay. Ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan nin leeyahay oo samaystay oo asagu dhalay maaha.
Wixii ka dambeeyey kala diristii ciidanka waxaa waddanku uu galay qalalaase, dagaal sokeeye iyo burbur, waxaana isaga hor yimid jabhada hubaysan oo ku dagaalamayay talada waddanka. Saraakiisha Soomaalidu waxay ku faanaan in Soomaaliya ay lahaan jirtay ciidan xoog iyo anshax leh, ciidankaasi oo xilligan caqabado badan lagala kulmayo sidii dib loogu dhisi lahaa. Gaashaanle sare Xasan Maxamuud Sabriye Xasan Gaamir waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu waddanku xornimadiisa qaatay 1960-kii. Waxaan weydiiyey sida ay xilligaasi u suurto gashay in la unko lana aasaaso ciidan Soomaaliyeed.
Si dib loogu dhisaa loo baahan yahay. Gaalkacyo wax laga soo qoro, Bari wax laga soo qoro, Hargeysa wax laga soo qoro, meesha la yidhaha muxuu ahaa Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, aduu goboladaas in loo qaybiyo, gobol walba intaa keen la yidhaah.
Maxay taasi muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay askarigaan ma noqonayo marka qabiil oo midka ka yimaad Bari iyo ka Baydhabo ka yimaad markay isku qaataan barnaamijka ay isku leeyihiin, askariga qabiil ma noqonayo. Hadda marka si lagu qoraa waxaana la soo aruurinaya ma noqonayaan magaciisi iska fiican oo nidaam leh.
Waaya, tallaabada xigta maxay tahay?
Tallaabada xigta hadda marka saraakiisha tababaran walbana la geeyey markaas ciidan loo yaqaano batalyan ha ahaado ama kamid ha ahaado, wax kasta waa loo bixiye. Nin sarkaal oo si fiican u yaqaan tababarka, saraakiil ku xigeen wanaagsan ayagan tababar la siiyo ilaa kuwa alifka iyo dablaha si fiican loo tababaro, dad sidaas tababarsan. Ta ugu horreysa waxa waaye gobollada midkan inta laga soo qoro gobolkiisa loo daynayo ma noqonaysa askari fiican.
Sabab?
Waa midka Baydhabo laga soo qoray waa inuu taga Beledweyne, ka Beledweyne laga qoray waa inuu taga Kismaayo. Markaas mid Kismaayo ka yimid iyo mid Beledweyne ka yimid iyo mid Baydhabo ka yimid iyo mid Bari ka yimid, intaas meel isugu geynaya marka askara. Marka nimankan waxay noqonayaan ma nin Soomaaliya marka nin qabiil ku tirsanaayo ama ma noqonayo nin magaciisa ah. Oo hadda kuwa gobollada laga soo ururiyo la leeyahay ee gobol wax laga soo aruuriyo yaan gobolkii loo dayn. Waa in askariga laga soo qoraa Bari uu tagaa Baydhabo, Kismaayo laga soo qorana uu tagaa.
Weyne. Waxa isku marka askar meel ka wada tagaan gobolladii dibadda oo hal meel isugu tagaan, markay tababarka u qaataan, dhismihiina markaa uu noqdo maaragtay siday u dhisan yihiin oo u kala sarreeyaan. Ilaa waxa ugu sarreeya waxa waaye marka horeysa ama guuto ama inay tagaan maaragtay sector ay tagaan. Kala dambeyntina marka waa inay ahaadaan ninkaani sarkaal ku-xigeenka saddex darajo u leeyahay isaga. Saraakiishan waxay naga dhahayn saddex darajo leeyihin kuwa haynaya meesha batalyanka. Nin batalyanka madax u noqdo, kamniyaashu afar ama saddex wax kastaa noqdaane madax u ninka ninkan kabtaanka ah oo ayaga madaxda ka ah, kaneetiyaashu ayagana markaa batuunka madax ka ah. Adu wax saas loo habeeyo, adigu habkaas unbaa lagu imaan karaa oo nidaam lagu samayn karaa.
Dowladihii isxigxigay ee waddanka soo maray waxay ilaa haatan ku horkufeen inay dhisaan ciidamo qaadi kara mas'uuliyadda amniga ee waddanka, sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca ciidanka. Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood waxa uu soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Al-Shabaab looga qabsaday magaalada Muqdisho. Sanadkii 2017-kana waxaa loo magacaabay abbaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka, hase yeeshee waxa uu wax ka bartaa kulliyadda istiraatiijiyadda ciidanka Yaasda ee NATO ee ku taalla dalka Talyaaniga. Waxa uu aaminsan yahay in xilligan ay wanaagsan tahay xaaladda dib u dhiska ciidanka.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda anugu aan ka tirsanahay mar la arko waktiga ugu fiican yahay buu hadda joogaa. Laanna waxa weeyaan markii dowladdii siyaasaddu ayadaa u sarreysa aqoonta, siyaasaddii dalku markay burburtay, ciidankii difaaci waa burburay, nabadgelyadii waa burburtay, sharciga waa burburay, arrimihii bulshada waa burbureen, ciidankii saasuu ku lumay. Dowladihii kumeel gaarka ahaa, gaar ahaan Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif waqtigoodii baa wax lasoo aasaasay. Guul fiican baa laga gaaray, inkastoo aysan ciidankaas isku dhaf ahayn. Hadda ciidamadii qaybihii oo dhan iyo gobolladii koonfureed waa xor, cadowg waa laga xoreeyey gobolka Jubbada Dhexe maahan iyo degmooyin gobolada qaarkood ka tirsan. Hadda waxaa guul ah ugu yaraan laba guuto ilaa saddex guuto oo isku dhaf ah oo Soomaaliya oo dhan ku jirto yaa hadda la aasaasay oo gobolada jooga, gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan iyo gobolka Gedo iyo gobolka Galguduud, saddexdaba waa joogaan.
2 ilaa 3 guuto mas'uuliyadda amniga waddanka ma kala wareegi karaan AMISOM xilligan?
Maya, waxaa jira ciidamadii hore ee gobolada oo dowladdu mushaar siiso oo hub haysta oo hadda dagaalami karaa jira.
Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si wadajir ah u fuliyey ciidamada booliska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada AMISOM qaybtooda ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Halna waa kuu sheegayaa, ilaa iyo cunaqabataynta la qaado oo ciidanku hub ku filan uu helo, AMISOM kalama wareegi karaan. Runta marka kuu sheego, cunaqabataynta haddaan la qaadin small arms yaryar lagulama wareegi karo. Mideeda kale, gobol kasta ciidan baa jooga difaac ku jira, AMISOM iyo ciidamadan waa ku wada jiraan.
Waxaana horkacayay ciidamadan taliyaha howlgallada Hirshabelle Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur.
Marka ciidana waa isku dhafoo gobolladoo dhan baa laga soo aruuriyo, hal dhibo way wada galeen, saasay tababarka uga baxeen.
Inta howlgalka uu socday ayaa ciidamadu waxa ay soo qabteen rag lagu tuhmayo in magaalada ay ka samayn rabeen falal liddi ku ah amniga.
Qaarna waxa weeyaan ciidankii hore ee gobolada, gobolka Gedo oo kale guuta hore u deganay, dadka degan waa beesha meesha degan wey.
Sidoo kale waxaa guri-guri loo baarayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar.
Baa iyo Bakool waxaa degan ilaa saddex guutaa deganayd, saddexda guutoo degan waxa weeyaan waa beelaha deegaankaas wey oo cadowga ka kiciyey.
Markii howlgallada ay soo idlaadeen kadib ayaa warbaahinta waxa ugu warbixiyey taliyaha howlgelinta Hirshabelle Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur.
Marka hadda dowladda siyaasadeeda ah in dib loo abuuro ciidanka isku dhafka ahaa, runtii guul fiican baa la gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno.
Waa 2000 guutadii u horreysay anaa howlgeliyey, waa midda aan marka ku qabanna bay ahayd oo 14-ka Oktoobar baa la dhihi jiray, guutada 14-ka Oktoobar oo lagu magacaabay maalintii Al-Shabaab dhibaatada faraha weyn uu u geystay ummadda Soomaaliyeed oo dadka faraha badan u laayay.
Saakay aa ugu dambeysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqaynaynay usbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqaynaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay.
Kabacdina guutooyin waa iska soo dababaxayeen, qaarna dalka gudihiisa lagu tababarayay, qaarna dalka dibadiisa lagu tababarayay.
Roondada aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dembiilayaala oo shabaaba iyo qaar
Waxaa ka mid ah ayagoo gaar ah ayagana cutubyada Danab oo gobolladoo dhan laga keeno, kumaandooska oo Maraykanka asaguna tababaro.
Marka la leeyahay ciidanka waa la dhisay oo dhismihiisu wuu socdaa, maxaa la qiimeynayaa?
oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba nagama dhageyridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamaddaan ku wareeji doonaa haddii la yidhaahdo.
Ma isku dhafkaa la qiimeynayaa? Ma hubkaa la qiimeynayaa?
Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan guud ahaan caasimadeeda.
Ma tababarkaa la qiimeynayaa? Ma saraakiisha la tababaraa la qiimeynayaa?
Waxaan uga howlgalnay nabad sugid,
Maxaa la qiimeynayaa bal?
Horta ciidan baa la dhisay haddaad maqasho, ciidan waxaa dhisa waa aqoon iyo qalab, labada maado ka dhisnaa.
booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamadaas la howlgalay.
Qofku waa lasoo saari karaa, laakiin waa inuu aqoon military leeyahay, qalab uu ku dagaalamana leeyahay.
Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin idinkaa nala howlgalay.
Saraakiil dhalinyaro ah oo hadda dalalka dibadiisa wax kusoo baratay oo akademi kuliyadaha kasoo baxday way jirtaa, waa joogaan.
Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay.
Ciidan dhiboole kasoo baxayna waa yimid, laakiin lama helin weli Qalabkii lama
Rag dhallinyaraa ayaad tihiin.
Ilaahay waa ku qanacsannahay.
helin. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan hal kalma kuu sheego.
Amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa.
Qaacido kuliyaha jirta waa aragti guud oo istaraatiiji oo xagga militariga ah.
Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay kama qaban, shacabkaa qabtay.
Ciidamada markay dhibooyada ka soo baxaan, xerooyinka lagu xareeyaa, markaasaa tababarka rasmiga ah u furmaa.
Wax ma qaban karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay.
Midda hore waa tababar aasaasi oo bilow ah oo shibilnimada looga saarayo, ciidanimada lagu soo gelayo.
Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyeen aan ku howlgalnay.
Innaga booga markaan ka baxana horaa dagaal ka galnaa, mid waa dhimanaya, mid waa dhaawacmaya, cadow dagaal bay ku jira.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Jowhar.
Ciidankaasu markuu dhismo yaa markaas howlgal la geliyaa. Waa markii fursaddu kuu saamaxdo.
Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male.
Innaga fursad nooma saamaxin oo si deg deg ah waxaa noo qabsaday cadow baa na qabsaday.
Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimaday oon la quraaqan, haddii xog uu shacabka na soo siiyo.
Tusaale markaan kaa siiyo, Soomaaliya 77-dii dagaal bay gashay.
Howlgalladan ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ciidamadu maalin iyo habeenba ay ka sameynayeen howlgalladan afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar.
Ciidankii disabiliinka lahaa markuu dhammaaday ilaa 200,000 baa laga daba qoray. Markii laga soo noqday dagaalkana tababar baa furumaha dagaalka laga furay, ilaa lagama maarmaan bay noqotay. Markaas sideedaba ciidan waxaa la dhisaa xilliga nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Markaad rabto inuu ciidanku ciidan rasmiga noqdo oo duruufta kuu saamaxayso, waktiga dagaalkana ciidamadu uu ku dhaawacmaan. Marka innaga mushkilad baa ina qabsatay, saddex dhibaataa ciidamada Soomaaliya had qabsatay. Mid marka koowaad cunaqabateynta weeye, mid marka labaad waa dagaalka joogtada ah oo aan askarigii fusan fursad u helaynin sanad ama 2 sano oo tababaro iyo carbisiyo uu sameeyo. Mudanaha waa mushkilada guud ee Soomaali haysata.
Gaashaanle Sare Xasan Gaamir waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii la aasaasay xornimada kadib. Waxa uu leeyahay soo saarista saraakiishu waxay halbowle u tahay dhismaha ciidan adag oo tayo leh.
Aniga xafiiska laga xukumo waxaan joogi jiray laga xukumaa askarta aan madaxa ka ahaa. Saraakiisha aan u diri jirnay Ingiriiska marka muwaadin aan u diri jirnay, maxaa Talyaaniga annaga xariir loo hayn. Intaan rabno imtixaana laga qaadi jiray. Intii marka u horeyso annaga haddaan saddex rabno, afar sarkaal haddaan shan rabno, haddaan 10 rabno, inta ka soo baxday imtixaanka u horreeyaan qaadi jirnay. Tababar waxay ku soo qaadi jirnay marka dibaddaas oo laba qayb ah. Qayb waa xukunka siduu ku barnaayo, isagoo askarta kala dambeynteeda iyo heshii baalkan nidaamka lagu wadala inuu bartaa. Qaybta kale oo adigo marka saraakiisha sare ah waa inay bartaan sida dagaalka loo geliya, sida annaga hadda ruushkaan qolo ruushka makantaan oo kale dagaalka sida loo geliyo ciidankan la soo baray markii dambe. Markii horena ciidanka sida lagu xukumi lahaa kala dambeyntooda iyo sida loo samaynayo aytaagana lagu soo baray. Kanna waxaa la soo markaan Ruushka joognay 3 sanaan joognay, waxaana la baraya sida loo digiyo dagaal geliyo ciidanka.
Ciidanka xilligan jooga ee iyagoo tababar ku jira dagaallo ku socdo, dadka ay la dagaalamayaanna ma aha ciidan iyo dowlad ee waa niman ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ciidankaasi suu u dhismi karaa?
Wuxuu ku dhismi karaa waxay ku xiran tahay siyaasadda waddanka marka joogo iyo saraakiisha hadda marka joogto ayay ku dhismi karaa. Saraakiisha hadday yihiin saraakiil maaragtay tabar fiican soo qaatay ciidankana ka adag. Ilaa hadda ciidanka meesha joogo annaga tvgana ka fiirsana ma naqaano hadda meesha isa yihiin. Waa wax garab rarta ah, buntka meesha ku watay iyo halka uu fuulay iyo si u socdaan baa saas la yaabaysa adiga dhaba. Waxaana askari ma lihidba, waxay wataan xataa hubkooda iyo dibiskay wataan iyo waa wax la yaabay. Ninka dagaal markuu gala xataa helmeeta waxa looga jiray madaxa koofi bir ah ayaa ninka madaxa looga jiray markuu dagaalka gala. Hadda wixii uu qaada saanadahan waxaan ku shaqaysanaha oo dhan waa haysan jiray. Dagaalka marka la gelinayaane koox koox baa loo gelin jiray. Emaad garabyaca dadkan garab iska dureera meesha ku socdo, meeshaan tibigan ku aragnaa annaga koo qoray wataa, kooma wato, koo bunta garabku iska suran yahay, koo madaxu ku wataa, urur inuu xoreeda gol u soo wataa. Marka waxay nidaamkaasi u baahan tahay.
Hase yeeshee ciidanka waxaa hor yaalla caqabado dhowr ah oo ay ka mid tahay in dhismihiisa ay saameeyeen khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasi oo hantaaqday qorshihii isku dhafka ciidanka. Dhibaato kale oo ciidanka dhismihiisa hortaalla ayaa ah qaadka, sida uu aaminsan yahay sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood.
Hal masiiboo kale waana haysataa oo runtii ciidankeena mustaqbalkana adaa dhib ku noqon doonta, maantana dhib ku ah, waa jaadka.
Maxaa la samayn karaa qaadka?
Askariga qaalka haddaba waayo dhexe aad baa looga raystay, inkastoo hadda laigu yiri jaadka dhanka hadda Etoobiya ka yimaadaa laigu yiri.
Ma la mamnuuci karaa?
Jaadka nin cunaahu awooddiisa jirku waa daciifaysaa, awooddiisa maskaxdu waa daciifaysaa, disabiliinkiisu wuu hooseynayaa, tababarka ma qaadan karo, waajibaad dagaaloo la siiya ma fulin karo, cadow ma eryan karo. Soomaad garan intaas dadkoo dhani inta jaadka cuntaaba waa taqaanaa iyo inta kaleba waa sun weeye. Ninka askarigaana waxaa la rabaa maskax ahaana inuu disabiliinkiisu sarreeyo, jir ahaana inuu xoog badan yahay, cadowgana inuu ka adag yahay. Kuwa aan la diriraynana jaadka ma cunaan, kii jaad cuna waa la dilaa.
Maxaad dhihi lahayd hala sameeyo qaadka?
Hadaladayda haddii jaadka dowladdu waayihii hore dhulku ku imaan jiray oo dhib buu keeni jiray, maanta dhib keeni maayo. Haddii aeroboorada laga mamnuuca, jaadku imaan karaa ma jiro.
Waa la tijaabiyey.
Marka in la mamnuucaad jeclaan lahayd?
In la mamnuuco dhaqaale ahaan, fiiri, dhaqaalihii iyo bulshadii iyo nabadgelyadii iyo caafimaadkii iyo ka sokay, ciidankii baa badbaadayaba.
Inta qaad uu waddanka soo geliyo ciidan ma dhismaya?
Absolutely, qaadku wuxuu ku jiraa dhibaatooyinka dhaawaca u keenaya dhismaha ciidanka iyo dhismaha akhlaaqada bulshada labadaba keenayo dhib ku yahay.
Haddaba goormo ayay Soomaaliya yeelan doontaa ciidan ku filan hanashada ka difaacista waddanka ee cadowga gudaha iyo dibadda? Samiire Axmed Geyd waxay hore u soo noqotay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxayna la socotaa qorshaha dibudhiska ciidanka ee xilligan. Waxay aaminsan tahay inay hawl culus sugayso xukuumadaha soo socda ee Soomaaliya marka ay noqoto dhismaha ciidanka.
Soomaalidu waa dad dhabar adeeg u leh marxalad kasta oo la daristo horumarinta ciidanka. Waxaan aaminsanahay inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in la qabto, oo ugu horeyso siyaasad cad oo udub dhexaad u noqoto abuuridda ciidan la isku halin karo. Sidoo kale wax walba waxay ku xiran yihiin dadaalka xukuumadaha soo socda ay gelin doonaan ciidanka dalka. Waxay horseedi kartaa in la helo ciidan taya leh, agabkiisa u dhammaystiran yahay, hanaan karo xuduudaha dalka cirka iyo badda, kana sifayn karo dalka cadowga. Laakiin aniga ra'yigeyga waxaan isleeyahay haddii la isla wado dadaalka 10 sano Soomaaliya waxay heli kartaa ciidan dalka nabadgelyadiisa wada hanta.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo aan ka jawaabin telefoonadii aan u diray. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun.